Soomaali maxaa helay hadda? Maxaa qaybiyey? Waxaa qaybiyey qori iyo qabiil, qaad iyo qiiq, qabalee iyo qabadin, qurba jooggaa la jooga. Intaasaa qaybisay. Dadkuuma joogo. Saddex nin baa sii xukuma: geesi fule ah, aqoon-yahan jaahila iyo caaqil doqona. Lixdaa horey sii xukumaan. Waa aqoon-yahan 30kii sane cimrigiisa ugu dheerayd buu wax baranayay, PhD buu wataa. Irbad ma samayn karo. Irbad maxaad samayn kartaa? Irbad bajaaj ma samayn kartaa? Maya. Baaskiil? Maya. Kooka ma maya, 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 maya. Laba ciyaala ma kala celin karo, iska daa laba reere. Isagaa maxbuus. Isqushana wuxuu la gelayaa suufti, farahana saabuun buu ku dhaqay. Waa aqoon-yahan, diinna ma yaqaan, dhaqanna ma yaqaan, diinna ma yaqaan, dhaqanna ma yaqaan. Wuxuu sugayaa lacag waxado in maareeyo laga dhigo iyo agaasime. Shaah ninka weyn buu 10 koob ka cabi. Wuxuu sugayaa halkaa somaa xadhooban maa wado master waa PhD. Waa aqoon-yahan jaahile. Markii loo dhibanay wuu ka gaadhsiin 6 bilood gaadhi cad iyo gabadh cad iyo guri cad. Saddex ma ka gaadhsiin? Waa ka gaadhsiin, ka gaadhsiin. Kaasi waa aqoon-yahan jaahila.